Ku ballanay maanta.
Waa shakiyey. Adu horta meeqa akoonaa leedahay kugu wareeray aniga?
Ha, laba akoon baa leh. Akoonka cusub maalin dhaweyd baa samaystay, kan baa iga xirmay, kan baa TikToktu iga dheganayd, laakiin maanta la iisoo fasaxay.
Okay, waa diyaar boqoradeyda, muuqaal kasta aa codsato waa diyaar. Nafteedaan ku agdhigaya muuqaal waxba maahane.
Adkaat.
Waxweyn ma maalintaadi.
Hee.
War isii.
Shaaficina waan ka xishoonayaa, xan baan usoo fuulay, xan bay soo riixaysaa.
Maya, hadda Shaafici baa saaran walaa xanha ku.
Allah, anigana xan miran baan noqda.
Gabdhihii walaha oo ku wada daarta.
Cudurka.
Dhib malaha, ku soco, ku soco, caadi waay.
Shaafici baa jooga, xanha ku ag sheegan baa laleeyahay.
Ama Shuhure, waxaa rabay inaan kuu sheegee markuu Shaafici
Waa ummadoo dhan ba war. Innaa lillahi.
Tiim xan bay noqdeen gabdhihii dhan, tiimkii Suhuur sidii loogu wada dermaday gabdhihii dhan tiim xan bay ku biireen, gabdhihii wariyaal bay noqdeen.
Waxa ku daawadoo dhan ba waxan bay kaa dhigay.
Tiim xan way waxay daawan mahana soo dhawow.
Wallaahi bilaahi, caawa wallaahi farxadeeda lama soo koobi karo. Xaq baa iftiimay, xaq baa iftiimay.
Hee.
Malyuun Rooblaa xaqeeda hesho abbaay, gabadha wuu
Suhuur waa soo jilcinaysa hee kulaha sheekada faleema camal. Innaa lillahi.
Warka waa ishayn waaye. Waxa iiga sheekaysaa, iiga sheekay sheekada Malyuun iyo ninkeedii.
Malyuun horta waa soo fadhiistay Mukhtaar.
Haye.
Si sharaf leh buu u hadla.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilkayga anaa dhalay.
Haye.
Gabadha waa dulmiyey, walaalaheedaa i siiyey.
Haye.
Abbaay, gabadha maalin la-aan lama waalan ilaa ilmaheedii oo xalaalaa lagu inkira, cuquba ka weyn ma jirto samoog.
Haye.
Hadda cid kaa war badan ma jidha, xoogaa haddaan kuu dhiibay halkaa kasii qaad.
Ayadii ma soo hadasha? Asaga wuxuu dhahaya iska daaye.
May, laakiin anu Denmark baan la deganaa, warka madaxdiisa saan ku helaan kuu sheegayaa.
Haye, ku soco, warka madaxiisaa ka heshay.
Mukhtaar maan la-aan uma soo fadhiisan.
Asaga marka wuxuu leeyahay gabadhi waa la hadlay arrinta waa soo
DNA baa laga qaaday Mukhtaar, DNA baa sheegay wiilkaa inuu dhalay.
Waa oga aniga maalintii la wareysanay iyadaaba noo soo dhigtay.
Xaqiisii oo dhanna Mukhtaar dusha laga saara, xaqiisii oo dhanna Mukhtaar dusha laga saara.
Waa lagu sugo wallahi.
Dadway uu Mukhtaar hadda toobaya, rabbi waa milyuha ku cafisaa, kaa cafisaa, ka yeela milyuunay isku dirnima.
Anigu Malyuun maya, waa follow gareeyay, in follow isoo codsan waa rajaynaya. Malyuun boorka dhan anaa ka keenaya, beri anaa kasoo hadlaya, ma fahantay? Arrintaas anaa keenaya iyadoo dhammaystiran sida caadiga ah. Warkii qof aa noqday. Shaaficiyo, maxaa tiri? Xanta waa la iiga daran yahay.
Sharafteedii maanaha waxaan ku dhahaa xasuusta waa aragtidaada intay hortaaganta.
Zaynab Jiiju soo la joogay xanta laba laba.
Jiiju suntay isku kaya dartay maanta.
Ila Gaalkacyo safriya, Gaalkacyo isagoo war kasoo sheegay xitaa waa.
Annagii xanna bari rabaan bisa 24 saac qof xan ula socday.
Zaynab Jiiji waaba isku kaya dartay maanta ee.
Maalintaadi meel aan joogo caawa horta maasha Allah farxad gaar ay ii tahay inaa waxa
Mideeda kale ninka wuxuu dhahay reerka wuxuu dhahay MJ da dhadhan baa ku haya. Caawa suura inay keena igu qaatee.
Yacnaha dee
Reerka micnihi maxaa kaaga dhex dhumay?
Reerka adaa iga dhex xunmay inta qoftaa raadinaya intaan sanaba adiga ahayd reerka adaan waxa waaye haddana gacantaan kugu hayaa saan aaminsanahay.
Adkaat weli gacanta
Abwaanadii meeda? Abwaanadii alla jabay sida aragtida ma abwaanadii meeda?
Abwaanada gabay bay iiga ballaarin doontaa.
Hadda jacaylkayga saxda hadda iska barta suura waaye. Hadda
Alla see lagu yeelay beydane.
Hadda inii sheegaya.
Madaxa soo dhiiban 100 jeer baa koriyaa lagaa goyni.
Qac waa dhaaftay.
Madaxa ha dhiiban yaa lagaa goyna, intee jeeraa ku dhehee?
Qof lala simo.
Wiilkan Zaynab Jiiji waa maanta isku kaaya dartay, Zaynab baa isku kaaya dartay.
Anaa.
Zaynab waxay dhahday Suhuurey warka saadu iiga fogaan oo warku iigu soo dhawaado maxay ahayd to biljan baa boorsada usoo qaadanaysaa jimcaha markii la gaaro. Zaynab u sheergareeyo Zaynab.
Inoo sheer u dhahay yani horta sida caadiga biljib haddaa imaadana dee waxaa dad lagu soo dhaweyn baan kugu soo dhaweyn doonaa qaasa weliba adiga fahanti marka inteena ka sheegay ma jecliyi.
Adkaat wallahi tan way fogaatay, intii la joogay waa la dhaafay.
Horta caawa waa layna ka guuleystay, ma ogtaha?
Yaa naga guuleystay?
Ninkii caddaanka ahaa.
Wallahi dhe seedigan ilka casaba guuleystay miya caawa?
Maanta hore xalad.
Bal anagoo Axmed garanaya ilka casa maxaa wadaa?
Natiijada xalad horaa lagu dhawaaqa.
Wallaahi haa, suhuurta way xishootay iisoo qoreen. War anigu waa xishooday. Anu mideeda kale waa hataa inii sheegay dee anigu suuta inay dhahay waxa kaliyo ayna kaga aamusi karo waa Suhuur inay marwo noqoto.
Ma hadli karaa?
Ku soco ayaanay edab baa yeeshaan.
Xalay meeshii baa aaday, meeshaad ii dirtay baan aaday.
Haye.
Si aan u sii socday ayuu ninkii live soo galay, waa soo qabsaday. Aniga eeda Jawaahir uuna soo wada qabtay. Saaduu noo soo qabtay, ilaan live kale naga daawanaysa xabadii.
Haye.
Saaduu noo soo qabtay, uu nala hadlay, uuna salaamay, oo hadalka aanan ku bilaabin weli, laakiin aan rabo inaan mataqaanaa la hadlo oon yacnaa wax u sheego oo message aan u diro.
Arrinta ka hadashay. Sax.
Ayaa unba wuxuu yidhi waa la soo galay, waa la soo galay, waa la soo galay. Wuu soo qabtay un, aniga waagunba igu baryay.
Haye.
Iyadiiba soo qabtay, aniga wuuna tuuray, wallahi wuuna tuuray.
Bal ka sheeka abaayo.
Marka
Waxaa dha isagaa ka dambeeyey dee.
Marka riya ila noqotay, riya ila noqotay aniga waxaan moodayay
70,000 baa halkaa ku dhaafay, maxaa ugu sheegi weyda?
Maya, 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 riya ila noqotay. 70,000 mayna halkaas ku dhaafine. Baridadii ugu horreeyey buu yiri waa la soo galay meesha, waa la soo galay meesha, waa la soo galay meesha, waa la baridada wuu iga qaaday kow, moogtahay.
Haye.
Marka iyaduna mobile kale wadata oo dee nin baan anigu hadda suhuure dee u ballan qaaday, wuxuu ballantu siday ku socotay way ahayde, laakiin ninkana inaan salaamaan rabay, moogtahay.
Waa run, waa run.
Ilaa adaa ii ballamiyey, ilaa adaa ii ballamiyey.
Waa run.
Marka ila laqaadu balaa ku dhacdaydu ilaa meel kale naga daawanayso.
Haa dee meel kale.
Saaday u aragtay, saaday u aragtay inaan usoo galay.
Ay tiri waa lasoo galay. TV bay dad ku daawataa dee maanta dhan.
Way soo qabsatay. Marka mataqaanaaye anigu kole Waaga haa, waaga igu barya kole waaba seexday
Haysataan istaahil. Oo istaahil ninkeedi waa ku noqday, dahab cusub baaba loo gadayay, maxaa kartaa?
May, may, dahab kila waaye, may, may, kila waaye, ku cusub looma gadin. Ma kii baad weli arkin? Ku cusub looma gadina, waa kii un.
Ku arkay Dhahaya dahab kalena waa kuu gadayaa.
Waa beenta.
Goorma isku noqdeen?
Warxan waa warxan waxa weeyaan mataqaanaaye.
Soo tuura maaha waa la isicray. Wadaad baa noqday, ma jimcihii baa soo dhow.
Haa, wuu iskaga ciyaarayaa gabadha, wuu iskaga
Warxan waa iskaga ciyaarayaan.
Beri ma khamiis baa? Beri ma khamiis baa?
Beri waa khamiis.
Maanta beri jimco waaye.
Haa, jimcihii baa soo dhow.
Maanta khamiis.
Maya, maya, maantay khamiis tahay. Anaa saas shalay u qabay, maanta beri baa khamiisa. Ma adinka Maraykanka maa qaaday inta, laakiin annaga beri bay khamiis noo tahay.
Waa beri baa khamiis, waa run, adaa iga saxsan. Allah.
Anaa shalay taarihi shalay ana xataa taarihi maanta waxay igu dheganayd inaan dhahayay khamiis jimcaha u qabay beri.
Wallahi laakiin wallahi Laakiin Suhuuray, Suhuuray, hiidkaa ku gaaray, caadi baa uga ballaarisay gabadha yarta ah.
Dee suura waa ku faraxsanahay. Waa ku
Istaahil tee istaahil baa.
Waa ku faraxsanahay in lagu soo daayo akoonkaagii.
Iyadu waa iga ballaarisay.
Ee ballaarinteedii baa ka xanaaqday, markaasaa caadi uga ballaarisay adigu si aan caadi ahayn.
Maxaa xanaaqa waa isu dhig malihi anigu.
Oo ilaa iyo ninkii baa isku didha, adigu ashala ku dadhay.
Dee walaa waa laga ballaarinaya haddii lagaa ballaariyo. Ani ma iska keedaa, geed geed waa ka weynaa.
Oo ninka maxaa ugu didha?
Dee ninka anigu ninkaa shalay u baryayay oo Ilaahay iyo xataa u baryay oo tayda iyo xataa aan ninka ku baryi lahaa iyadaa ugu baryay. Markaasay waxay ahaa suhuur nin la'aanaa haysaa hadeere house bilan baranaysaa kulaha house bilan.
Suure
Barashadii waaba laigu cay, waaba liicay ninkaa keen haddii laigu cay inaan isku diro sumahante shaqadeedaa qabsaday, anigu doqon ma aha.
Suure, laakiin xalay waxaan ogaaday inuu wax khaldan yahay aniga. Wax weyn baa qaldan. Gabadhan isagaa furaha u haya, ma fahamti?
Dee waxa maba isdagaalsanaya, fiyuusay ku raadsanayaan, isagaa dhahay noo kala kici.
Haa, noo kala kiciyo magaceedi baan dafirayaa, istaahil baan dafirayaa iyo wuxuu Guriceel ku daldalay oo dhan. Wallahi laakiin abaayo nin anigii saa ii galay, wallahi inaanan la hadlayn, waa uga dhabayn lahaa.
Ee gabadha ninay rabtaa, ninay daacad u tahay, ninay jeceshahay, iyada hadafkeeda ugu weyn waa nin, asagana hadafkiisu iyadu ninkay rabtaa, ninkuna fiyuusuu rabaa. Problemka weyn intaasuu ka jiraa. Marka waxa weye haddaa ii baahan tahay fiyuus waa inaan helno.
Waa runta, haddii kale waa kaa dhaqaaqayaa.
Haa, dhibka intaasu ka jiraa. Marka qof kasta wuxuu rabaa labadooda, ma fahanta? Iyada waxa waaye so aniga ima rabtid, haa dee fiyuus ken, haddii kaleeto ana way waayeysaa.
Laakiin sharafi dhimatay, laakiin say u dhaqmayaan.
Ee, sharaf maa taala meesha.
Respect ma
Ninka u ogolaanaya naagtiisa intay TikTok soo fadhiista inay niman u suurooto, niman la sheekaysato, niman cayso, niman u dhahdo waa ina guursanaa, nin isii, nin hadba la hadasho, yuya ninka u ogolaanayo?
May, may. Sharaf waa dhimatay.
No, nin damiir lama ogolaanayo ba.
May, way dhimatay, wallahi, wallahi way dhimatay. Miskiin waaye, miskiin. Laakiin ninka okay ilama ahayn ani xalay markaa arkay, isaga dhan waa isku dhex yaacsan yahay, fuse baa dhex maray, wuxuu believe garayn laayay inta qof ee daawanaysa, inta kun ee daawanaysa, 10,000 baa daawanaysa. Ani waaba ka seexdayba markiiba, waa seexday because late bay noo ahayd, mogtahay. Laakiin waan la yaabay arrintaasaa la yaabay, laakiin acuudu billah min shaytaan. Fuse baa qof ka waala hadaa maqli jiray, ninkaasoo fuse ka waalay wallahi.
Hadda fiyuusta waxba kama ogay, wiilkuna waa xanuunsan yahay, gabadhana waa xanuunsantaa, waa waalin.
Na horta xanuunka yaa loo gafin walaa wallahi dadka xanuunsan hala ixtiraamo, hala respect gareeyo dadka xanuunsan. Walaal macaan, waxay haystaan nolol, dawooyin bay qaataan, noloshooday wataan, waxay haystaan routine ay maalintii ku socdaan, ma fahmaysaa? Laakiinse waxaan ku yidhi dadka xanuunsan, dadka ma xanuunsana walaala, dantooda waxa u arkaan normal bay u arkaan noloshaasayto wallahi.
Oo hadda waxaad ileedahay Suhuurey, run bay ahayd xalay markay isla hadlayeen, maana riyoonaynin. Inaan riyoonaya ila tahay.
Ma rurun No, rurun bay ahayd heesta.
Markii waan seexday
nacabkiiyo waxaaba lasoo duubay ha.
Wallahi inayna rurun aan u malayn, waxaan mooday inaan riyoonayo oon hurdaan u maleeyay because wax dhici kara maba aha isdhahay.
No.
Yes, okay, no problem, no problem. Waxaan isdhahay mataqaanaa waaba beenba because anaa iska dhaadhiciyaa iska dhaadhiciyaa.
Xisaabtee baan sheegaa bishii afraad 11-keedii 14-kii iyo 30 daqiiqa maxaa dhacay? Anaa ogba.
Half timeka anaa iskale, waa idin salaamay.
Soo dhawowna waale qalbi horta.
Soo dhawow.
Sheeg Shaafici baro dumaashigaaga cusub wey yaa walaal.
Ayo walaale, so welcome to the real world. Haddaa isdhaqaasi istaaga kaa ridaynaa, cid wejina naguma jirto, ayaaraa noo madaxa. Ayaara waxaad ka soo jaraysaa 70,000 oo gaariya wata ayaa ila sheekaysan kara, soo wada baxa. Shaafi, soo dhawo walaale.
Oo Shaafi baa hadda wuxuu ku dhahaya Suhuur tasla ma rabtaa? Markaasaan yaaba anoo daawanayo casaay tasla.
Mar baan gaariga
Asaga bay ahayd, mid ka horeeyey buu ahaa, wiil kaleeto ahaa.
Oo midka horey muu ahaa? Haa, raggaas kay qaldamee, sorry, islaan weyn baa ahay.
May anigoo dhahaya maxay ahayd waxyaalaha aniga ma jecli kadis kale iigu keeno dhahay tasla haddii lagu keeno ka warsaa kuli dee kuma farxi lahayn.
Ma taslahaas hadda ka socda meesha.
Bas waxaa ka muhiimsanta qalbigeeda lagu
Dumaashigeena cusub xaguu ku nool yahay?
Dumaashigeena cusub dee Biljamku ku nool yahay.
Ah, alxamdulilah.
Yurub buu ku nool yahay.
Suure, waa inaad noogu timaadad America.
Canada ku nool yahay maxaan dhihi lahaa?
America noogu imaa mar insha Allah.
Kanada buduuca ka dhaaray adiga.
Suurey, Biljam waa gaaje, waxa ma yaalaan.
Waxba ma yaalan Belgium.
Macnihii gaaja Biljam hadduu yahay, hadduu Biljam anigu guursan mayo mana ka helin, nin baa ka helay walaalayaal see ini.
Ay ay ay, bayda bayda.
Way daaweysa qalbi.
Wadnaha ay xanuunay.
Xoolo la-aan baa tiriye, hadduuse waxba haysan tan ku rabta waa asaga, aniga way tan ku rabta mafahamtay?
Waa soo fiirinayaa bal ninka xoola la'aantana soo galay.
Suhuur ninkaan kaa soo eegna sug kuwa commentiga xataa waxay soo qoraya maya soo eega, soo dabagala ninka, soo qabta, soo fataa xogtiisa dhan ii keena hee.
Suhuure walaal, joog aan ku celceshano walaal.
Hee, maxay ii ceshanaysaa qalbiga?
Walaal, sheeko aadan aqoon jirin baa keentay ayaantaan.
Hee.
Inaad tiraahdo jacaylkayga cusub. Waxa kugu daartay cudurkii Silme iyo naagtii ahayd.
Ee weligay nin maba dhihin jacaylkayga cusube, macnihii ma aniga asaga isku
Maanaha hadda wiilka aa naga gadaysa muxuu yahay marka?
Yes. How are you?
Walaale maca hurdaa ku haysa, iska seexo baydana, xilli dambaa la maraya, beri shaqo miyaa leedahay? Waa hurdaysanta, markaa hurdaysanta waxaa rabtaa sheegtaa qalbi. Nin kale weligayba TikTok laygama maqlaan oo dhahaya nine ninkaan maxay tahay rijaal waaye ninkaane.
Shaafici.
Zayni.
Weyneynaa dumaashigan, waxaa leenaha welcome. Waxaa waaye haddaa isdhaqaajisana geesahaaga naga fiiri, waxaa waaye anagu wax la-aanta kugu
Wiilkan gabar Faransa joogta buu ilba ka dhalo TikTok uga baxay. Dee walaal, TikTok hadduu uga baxday iyadu TikTok tii u joogi lahayd weeyaan.
Yaa keenay warbixintaas?
Commentigaa la igu soo qoray gabar Faransiiska joogto ilma ka dhalay ninkaa dartiisa TikTok uga baxday. Dee TikTok tii u joogi lahayd susuur ma ahan haddaa iyadu darteed uga baxday, anigu waa tii asaga u joogi lahayd dartiis.
Hadda ninkan Salaamba iskama qaadanayo, informationkaan iga daba keenay misinkee.
Commentiga kusoo qoray reer commenti saa ina yeelay.
Waxay dhaqaatay daaya daaya wiilka waxaa weeye.
Seebaa ini yeelay.
Ah, ma Biljinka waxba nooma jirto, kabtii la tuuro way gaadhaay. Meel baan aniga ayada aan roose ka wadan oo aana geli karin, meel Canada la dhaho, aniga ayada mamnuuc baan ka nahay, ma geli karo. Hawada markaa galaynoo dhala garaaxaya. Maxaa haysaa hadda? Dumaashigeen baa saaran fuusto, ma garaagara karna miya? Waa xilligaa wadaadka.
Maya, dumaashigan hala ixtiraamo, dumaashigan soo dhaweeya, la sheekaysta, waraysta.
Fuustada iyo ruufyaannimada ka daayo.
Salma yaysan arag, Salma yaysan arag, xarash bay noo.
Alla, Salmadii hadeere bay falow garaynaysaa inkaar qabto.
Salma yaysan arag oo adduunka waxay ugu jeceshahay inay jaaris kugu qabato, ma ogta?
Maya, horta Shaafici waa nin wanaagsan. Maya, Shaafici horta waa nin wanaagsan. Anuu markaan bartay Shaafici
Suuri waa kii kuwaali lahaa kuraha, waa isla waalanaynaa aniga.
Reerkiisa saaxiibkeeda weeyaan, waa nin fiican weeye.
Yaa.
Shaaficiyo, soo dhawow. Hadday Suhuur ku rabto, annaguna waa ku rabnaa. Welcome.
Saynajiisu saaxiibkeeda waa
Halkan waa wax kaa raaceen nawaal.
Maasha Allah, waaba nagala waaweeya, madaxdii baa timida ee
Ee Zaynab baa saaka isku kaaya dartay labadeena.
Haa, geedba geedaa ka weyn oo kusoo
Laakiin ninka Zaynab Jeji iyo Suhuur dhexdooda ku jiro, walaal macaa, Ilaahay unbaa u maqan, ma fahamtay?
Ninkaa diyadiisii waa la baxshay.
Nawaale, maxaa kugu dhacay ninkan mataqaanin?
Maya, maya, qoorta ha ii gelin, madaxda Ilaahay weeye. Saynab Jiji ba hadday meesha marayso, anigii Suhuur wareer baana qabanahaya. Waxaa weeye fuusta yaraa iska garaan karsanaa, laakiin dadkii fuustooyinka.